Sheekadan aad daawan doontid waa sheekadii iigu cajiibka badnayd intaa sheeko samaynayay. Dilaagan marka uu dumarka dilo, candhuufta afkooda ayuu ka soo dhuuqi jiray. Subxaan Allah. Tirada dumarka uu dilay waxay gaadhay 42 dumar ah. Arrinta ugu layaabka badan waxay ahayd dumarka uu dilay waxa uu u aasi jiray qaab sayrkal ama wareeg ah. Ma rabo hordhaca inaan idinku dheereeyo. Arrimo kaloo la yaab leh uu ninkan dumarka uu ku samayn jiray ayaan idinkaga sheekeyn doonaa, iyo sida 42 dumar ah ee ugu suurta gashay inuu dilo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiinii Cumar Awraas. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal cusub, sidoo kale qisa cajiib ah, qiso aad iyo aad u macaan. Qisadeenna waxay ka dhacday dhinacaas iyo waddanka Indonesia. Maanta waxaa u duuli doonaa qaaradda Aasiya, waddanka Indonesia, tuulo ku taala oo lagu magacaabo North Sumatra. Tuuladan waxaa ku dhashay wiilkan aa ujeedaan sawirkiisa, waxaana lagu magacaabaa Axmed Suraaji. Wuxuu dhashay taariikhda markay ahayd January 10-keedii 1949-kii. Axmed aabihiis wuxuu ahaa dadka ka shaqeeya waxyaalahan sixirka iyo yacni waxaas wax shaqo ku leh ayuu ahaa aabihiisa. Laakiin nasiib xumo, 7 bilood marka uu jiray Axmed ayaa aabihiis uu ka dhintay. Axmed waxa uu ku soo koray yaraantiisii aabba la'aan, laakiin hooyadiis ayaa garab taagneyd. Axmed hooyadiis waxaa lagu magacaabi jiray Sarti. Yaraantii Axmed wuxuu ahaa nin degan, nin yacni aanan fudfududeen, ilmaha dhibka badan ma uu ahayn. Laakiin noloshiisa Axmed waxay isbeddeshay maalin maalmaha ka mid ah markii Axmed uu ku dhacay ceel tuuladii ku dhex yaalay. Daba ceelkan wuxuu ahaa ceel dadka tuulada degan ay yaqaanaan oo aad iyo aad u gundheer, yacni u dalool dheer. Haddaba waxyaalaha la yaabka leh dadkii tuulada ka yaabiyey waxay ahaayeen Axmed markii laga soo badbaadiyey ceelkaas oo laga soo saaray, waxba muu qabinba, yacni jirkiisa oo dhan wuxuu ahaa mid aan wax dhibaato ah oo dhaawac aanan lahayn. Haddaba dadkii tuulada, maadaama ay arrintan ahayd arrin mucjiso ah, waxay bilaabeen in ay dhahaan: "War wiilkan dadka kale dhan waa uu ka duwan yahay, yacni kan waa mid aad iyo aad u nasiib badan, war kan waa mid aad iyo aad u nasiib badan." Haddaba marka waxaa u baxday naaneysta loo yaqaano Nasiib, waa meesha ay uga baxday. Laakiin ceelkan uu wiilkan sidaas mucjisada leh uu uga soo badbaaday, yacni badbaadidaas uu ceelkaas uu uga soo baxay, dadkuna ay ku tilmaameen inuu yahay nin ka duwan ilmaha kale, wiilkan maskaxdiisa waa ay saamaysay. Sheekada soo socoto dhan iyo taariikhdiisana saameyn ayay ku yeelan doontaa. Axmed markii uu soo hana qaaday, uu soo kacay, sida dee dhalinyarada kale wax shaqo ah muu haynin, yacni waxa uu ka welweli jiray mar kasta xaaladiisa dhaqaale. Haddaba waa uu fikiray, wuxuuna bilaabay Axmed qaab uu lacag ku sameeyo, yacni qaab uu shiidkan iyo waxyaalahan uu uga baxo. Wuxuuna bilaabay in uu xado dibiyada. Subxaan Allah, tuuladii uu ku noolaa dibiyadii yacni ayuu wuxuu bilaabay in uu xado. Haddaba dadkan tuulada ah waxay u isticmaalaan dibigan in yacni beerta uu u qodo. Dadka qaar, yani Soomaalida oo kale, waa isticmaashaa, dadka kale ee dhaqaalaha haysta cagacagafta beeraha isticmaalaan, laakiin dadka aan dhaqaale haysanin dibigan aadka u weyn ayaa beeraha lagu qotaa. Marka dadkii tuulada uu kula noolaa ayuu wuxuu bilaabay dibiyaashoodii ee beeraha ku qodan jireen in uu xado. Axmed shaqadan xaditaanka ah iyo inuu dibiyada xado ma uu samayn jirin keligiis, asxaab ayuu lahaa oo ku caawin jirtay mar kasta in ficilkan tuuganimada ah ay sameeyaan. Laakiin haddaad tuug tahay oo mar kasta dadka xaddo oo dadka dhacdo, aakhirka waa lagu soo qabanaa oo tuug ayaa tahay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Axmed oo sidii dabeecaddiisa ahaa raba in uu dibi xado ayaa dadkii tuulada ay arkeen, wayna soo qabteen, waxayna u geeyeen booliiska. Kadibna xabsiga ayaa la dhigay oo waa la xiray. Haddaba Axmed xabsigaas waxa uu ku jiray dhowr sano. Kadib xabsiga marka uu ka soo baxay, Axmed wuxuu go'aansaday in nolol cusub uu bilowdo, wuxuuna bilaabay magacyadii hore, tusaale ahaan magacii Nasiib oo yacni loo baxshay.
Yacni in uu iska reebo magaciisa keliya Axmed Suraaji in uu soo ceshto, kadibna wax noloshiisa iyo qaabka u dhaqmi jiray oo dhan in uu bedelo. Wuxuu bilaabay in uu u shaqeeyo dadkii tuulada yacni ku noolaa. Tuuladan waxay ahayd tuulo waxyaalo kala duwan lagu beero, dad xoolo dhaqata ay ku nool yihiin. Soo marka wuxuu u shaqeyn jiray dad beeraley ah oo bariiska iyo waxyaalahaas beerta ayuu bariiskooda iyo beeraha uga shaqeyn jiray. Sidoo kale xoolaha iyo waxyaalahaas ayuu u nadiifin jiray. Soo markaa lacag ayaa la siin jiray. Wuxuu u shaqeeyey marka si daacad ah, laakiin dadka tuulada still waxay ka aaminsanayeen yacni in uu ahaa nin xun mustaqbalkiisii, oo si fudud umay aqbalaynin ninkan Axmed Suraaji ee dabeecaddan cusub leh. Laakiin markii uu dadka si wanaagsan ula dhaqmay, nin fiican uu noqday, cid yacni kasoo dacwoonaysa iyo fal dembi ah uunan jirin, waxay bilaabeen dadkii tuulada in ay dareemaan in ninkan uu yahay Axmed nin wanaagsan, fursad labaadna uu xaq u leeyahay, wixii horena wax yacni laga soo tegay ay yihiin. Soo markaa waxay bilaabeen in ay ku kalsoonaadaan. Saa horeyda kugu soo sheegay, Axmed aabihiisa wuxuu ahaa nin ka shaqeeya waxyaalahaas dee sixirka iyo waxyaalahaas dee shacbiyaadka ah, nin ka shaqeeya ayuu ahaa. Soo marka aabihiis asoo lagu xushmeynayo ayay bulshadu waxay bilowday inay u aragto in uu yahay qof wanaagsan. Waxay bulshada aad iyo aad u sii jeclaatay ama dadkii tuulada ay Axmed aad iyo aad ugu sii kalsoonaadeen waxay ahayd markii nin ka mid ah dadka tuulada ah yacni ay lug ka jabtay ama lug ay ka murgacatay. Kadibna wuxuu bilaabay marka Axmed in uu ninkii uu yacni u masaajeeyo lugtii uu yacni Ilaahay ka sokow uu yacni u caafimaadey. Yacni wuxuu noqday dhakhtar yar oo dadka tuulada, yacni dadkii soo dhaawacma, dadkii wax noqda, qofkii yacni maskixiyan u xanuunsanaya qof daweeye ayuu noqday. Haddaba dadkii tuulada ayay ku faaftay, yacni dadkii oo dhan waa isku wada gudbiyeen in Axmed uu yahay nin dadka daweeya. Siiba daweyntiisa ma aha dawo yacni medical kaniin iyo waxyaalahaas, no, laakiin Axmed dadka wuxuu ku daweeyaa yacni waxyaalo sixir sixir iyo macshuwiyaad iyo yacni waxyaala magic ah ayuu dadka ku daweeyaa. Laakiin dawadiisu waa dawo natural ah, sidoo kale yacni hadal iyo waxyaalo uu akhrinayo ay isku dhex jirto. Marka waa dareemi kartaan. Ilaa heer wuxuu gaaray Axmed tuulooyinkii yacni tuuladan ku dhegnaa ilaa magaalada ilaa dhul fog oo Indonesia ka tirsan in laga barto, in looga imaado, yacni safar in loo soo galo ninkan dadka daweynaya qaabka layaabka leh ku daweynayo. Haddaba Axmed markaan dhaqaalo yar ayuu helay, maadaama uu noqday dee nin macamiil badan leh, nin loo imaado, nin dadka daweynaya, sidoo kale shaqaysta. Xoogaa dhaqaale ah ayuu gacanta markaan ku dhigay. Wuxuu bilaabay markaa inuu qoys dhisto, in uu guursado. Wuxuu la kulmay gabar loo yaqaano Tumini. Gabadhan ayay isfahmeen, kadibna waa ay isguursadeen. Noloshooda Axmed iyo gabadhan Tumini uu qabo waxay ahayd nolol wanaagsan, wax yacni buuq ah, dagaal ah ma ahayn mid ka dhex jiro. Even xitaa dadka dariska ah ma aynan maqli jirin. Axmedna gurigiisan ayuu ku daweyn jiray. Marka haddaba ninkan Axmed waxyaalaha uu daweyn jiray ayaa rabaa inaa idiin sheego. Waa waxyaalo funny ah qaarkood, yacni waa ku qoslaysaan. Waxaa ka mid ah waxa u imaan jiray badanaa horta macaamiisha Axmed waxay ahaayeen dumar. Haddaba marka waxa uu imaan jiray gabdha raba in yacni ay qurux bataan. Gabar ayaa saaxiibteed noqonaysaa, gabar qurux badan way ka maseyraysaa. Soo marka ninkan ayay u imaanaysaa, kadibna wuxuu Axmed ku leeyahay yacni anaa kaa caawinaya inaa qurux badatid. Soo marka qayb waa qaybtaas. Qayb kalena oo dumar ah waxay u imaan jireen raggooda ka tabanayo, raggooda yacni dhib ka qabo, waxyaalo kala duwan oo bulshada dhibaato haysato, yacni mid psychological ah iyo mid xanuun caadi ahba waa uu ka daweyn jiray. Laakiin qaabku wax u daweynayo hore ayaa idinku soo sheegay, waa qaab sixir sixir iyo balaayo iyo qaab yacni aan gadaal qisada aan ku maqli doono weeye. Haddaba Axmed iyo gabadhi yareed uu guursaday Tumini waxay u dhashay afar wiil. Laakiin Axmed hal dhib ayaa haysto. Wuxuu rabaa in uu gabar dhalo. In gabar loo dhalo ayuu aad iyo aad wuxuu ugu noqday yacni obsessed.
Gabar ayuu rabaa in ay Tomini u dhasho, gabadhiina wiilal ayay dhashaa sanad kasta. Soo marka wuxuu bilaabay in uu sameeyo ficil cajiib ah, dhammaantiinna idinku noqon doono marka aad maqashaan qariib ama aad la yaabtaan. Haddaba Axmed xaas labaad ayuu doonay, laakiin kama doonin meel kale oo fog. Tomini gabadha uu qabo oo afarta ilmood u dhashay, laba gabdhood oo ka yaryar oo lagu kala magacaabo Tominaa iyo Nagatiya, oo yacni ka yar xaaskiisa laba gabdhood oo ka yar ayuu guursaday. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo. Haddaba saddexdoodiiba, yacni xaaskii koowaad ee Tomini ee afarta wiil u dhashay iyo labadii kale ee xaaskii yacni weyn la dhashay oo walaalaheed ah, dhammaantood hal guri ayuu isla dejiyey. Ka muslim ahaan, siiba ka Soomaali ahaan, arrintaas waa aad iyo aad ayay u tahay wax qariib nagu ah, wax ugub nagu ah. Laakiin Indonesia, maadaama dee diinta la kala duwan yahay oo dad aan muslim ahayn iyo dad muslim ahba ay ku nool yihiin, yacni dadkii tuulada iyo dadkii la degnaa qariib ayay ku noqotay. Xitaa Axmed hooyadiis asaga dhashay, yacni Axmed hooyadiis ayaa waxa ay ku tiri: "War waxaan aad samaynayso wax yacni caadi ma aha. Saddex gabdhood oo walaalo ah ayaa isla guursatay oo yacni saddexdoodaba hal guri ayaa isla dejisay, sidani si ma aha." Wuxuu sameeyey Axmed wax yacni aad iyo aad u xun, ficil aad iyo aad u xun. Hooyadiisii soo korsatay, aabba la'aanta isku soo korisay, ayuu guriga ka eriyey, yacni "Guriga iiga bax" ayuu yiri. Marka waxaa caddaatay in Axmed uunan xushmad lahayn, waalidna uu kala jecleen. Keliya ninkan Axmed waxa asaga dantiisa ah, waxa asaga uu rabo, hamigiisa, waxa uu jecel yahay, waxa naftiisa xiisayso keliya ayaa Axmed u daran, waxa kale oo dhan waxba kama gelin. Haddaba Axmed markii uu guursaday yacni labadan gabdhood, guurkan tirada badan uu bilaabay, Axmed dabeecaddiisii oo dhan waa ay isbedeshay. Axmed wuxuu bilaabay aabihiis buugaag uu qorqoray oo sixir iyo balaayo khiyaali ah ay ka buuxaan ayuu bilaabay Axmed inuu akhriyo. Haddaba meeshan waxaa uga baxday naanees ah Dato. Haddaba muddo sannado ah ayuu waday daaweyntan. Qof kasta oo tuulada ka tirsan, qof kasta oo soo maqla Axmed, yacni waa uu imaan jiray. Guriga Axmed wuxuu noqday mid dad marti ah ay ka buuxaan, yacni dad la rabo in la daweeyo. Qof kasta Axmed wuxuu u haystay nin wanaagsan, kaas oo ka caawin kara in uu caafimaado qofkii xanuunsan. Waxa uu u tegi jiray guriga Axmed ayuu booqan jiray, yacni meeshii uu tagi lahaa dhakhtar xaaladiisa yacni la tacaala, yacni Axmed ayaa loo tegi jiray. Wuxuu noqday nin caan ah ayuu waxa uu ka noqday yacni tuuladii uu ku noolaa, kuwii ka agdhawaa iyo magaalooyinkii. Axmed buugaagtan uu akhriyo ee sixirka ah, subxaanallah, iyo waxyaalahaas yacni mashcuuyaadka ah ee ku qorqoran yihiin, Axmed wuxuu dareemay in yacni aabihiis uu ka dhaxlay, in yacni aabihiis uu u yahay legend uu ka amar qaato. Yacni aabihiis ayuu wuxuu ka dhigtay weli oo kale, yacni qof uu ka amar qaato, wuxuu aabihiis uu dhaho uu yeelo. Aabihiis ayaa marka u ahaa wax uu ku daydo. Sidoo kale wuxuu rabay in uu yacni yeesho awood xad dhaaf ah, yacni awoodda hadda uu haysto in uu ka bato, uu yacni awood aad u tiro badan ayuu rabay. Axmed wuxuu yeeshay marka dabeecad cajiib ah. Waxyaalaha nolosha caadiga uu ku arko, yacni riyada oo kale, waxa uu ku arko wuxuu u qaadan jiray inay yihiin wax real ah, yacni wax dhab ah. Tusaale ahaan, riyada hadduu ku arko yacni aabihiis oo wax u sheegayo, hadhow markuu hurdada ka soo kaco, waxaas asaga agtiisa waxay ka tahay wax yacni real ah oo nolosha dhabta ah, yacni aabihiis oo nool wuxuu ku dhahay oo kale ayay ka dhigan tahay marka uu seexdo waxa uu ku riyoodo ama waxa uu aabihiis uu ku dhaho. Haddaba waxaa jirtay Axmed hal riyo oo noloshiisa oo dhan beddeshay. Halkaas riyo aad iyo aad ayuu wuxuu ugu noqday yacni mid uu obsessed uu ku yahay, aad iyo aad uu u danaynayo. Riyadaasna waxay ahayd waa markii uu aabihiis uu ku riyooday. Haddaba aabihiis ayaa habeen habeenada ka mid ah Uu ku riyooday ninkan Axmed ah. Aabbihiis waxa uu ku yidhi marka riyada dhexdeeda, haddaa u baahan tahay wiilkaygiiyow inaa hesho awood xad dhaaf ah, waa in aad nafta dhaafisaa ama aad dishaa 70 dumar ah haddaa u baahan tahay inaa awood yeelatid. Subxaana Allah, riyadaas noocaas ah ayuu ninkii Axmed ahaa ku riyooday. Haddaba cidda sidaas uu ku dhahaysanaa waa aabbihiisii. Horena waxaa idinkugu soo sheegay in aabbihiis uu ahaa mid uu ku daydo, warka uu ku dhahana uu qaato. Sidoo kale in Axmed hadduu riyoodo, wuxuu riyada ku arkayna uu dhab u maleeyo. Soo marka riyadaas ayaa beddeshay Axmed noloshiisii oo dhan. Laakiin Axmed still kuma dhici karo inuu sameeyo ficilkaas, yacni riyadaas ah in 70 dumar ah dhiigga dhagta loo diro ama la dilo. Axmed way ku adag tahay. Markii hore waa uu ka yara joogay, waa uu iska yara celiyey, yacni wuxuu yidhi arrintan may, way adag tahay, ha sameynin. Laakiin habeenkii ku xigtay ayuu ku riyooday, haddana habeenadii ku xigtay ayuu ku riyooday. Yacni riyadii aabbihiis oo sidaas ku leh ayaa ku soo noqnoqotay Axmed marka uu seexdo. Waxyaalaha la yaabka leh ee riyooyinkaas intuu ku dhex jiray uu yacni aabbihiis uu ku dhex arkayay uu ku yidhi waxay ahayd, marka aad disho dumarkaas, yacni tusaale ahaan hal dumar marka aad dishid ama yacni 41 ama 70-ka dumar marka aad dishid dumarka, waxaa samaysaa kadib marka aad dishid in aad dheecaankooda, tusaale ahaan candhuufta, in aad kasoo dhuuqdaa. Candhuuftaas marka aad kasoo qaadatid dumarka aad dishay, awoodiba halkaas ayay ku jirtaa ayaa lagu yidhi. Still ninkii Axmed ahaa shaki ayaa haysto. Yacni wuxuu leeyahay, warniyow haddaa arrintaas samayso dhib baa kaa soo gaaraya. Haddana dhinaca kale wuxuu leeyahay, arrintaas haddaad samayso, war awood aad u tiro badan ayaa helaysaa, war wixii aad raadin jirtay inta aad nooleed oo dhan ayaad helaysaa, ee waa fursaday ka faa'iidayso. Haddaba wuxuu bilaabay Axmed inuu la tashto xaaskiisii weyneed Tumini oo afarta ilmood u dhashay. Wuxuuna ku yidhi, riyadaas ayaan ku riyoodee, maxay kula tahay? Laakiin ayada waxa ay ku tiri, war waxaas de waa riyo caadi ah, annagabu waa riyoonaa, ee waxaas ha raacin, waa qalad, ha sameynin, iska daa. Marka xaaska waxay u hiisatay ayada in Axmed uu aabihiis u xiisay, uu yacni saas ugu riyoonayo. Laakiin ma ogaa ninkan Axmed ah in uu bahal isku bedeli doono. Axmed ma uu qaadanin xaaskiisa waxa ay ku tiri, yacni war ha ku dhaqaaqin ficilkaas, war waxaas ka joog, waa riyo, riyo annagu waa ku riyoona. Hadalkaas Axmed kama dhaqaaqin. Haddaba riyooyinkiisii uu ku riyoonayay aabihiis ayaa mar waxa uu ku yiri, yani riyooyinka dhexdooda mar ka mid ah ayaa waxa uu ku yiri, markii aad dishid dumarka kadibna aad candhuuftooda aad dhuuqdid, waxaa samaynaysaa dumarkii aad dishay beerta dambe ee gurigaaga ee lagu beero sonkorta, yacni sonkorta iyo waxyaalahaas, yacni beerta dambe ee gurigaaga ku taalla waa in aad dumarka ku aastaa. Laakiin sidee u aasaysaa? Waxaad samaynaysaa marka aad gabadha soo dishid oo intii aan kuu sheegay aad samaysid, god ayaa qodaysaa dheer, kadibna dumarka waxaa ka aasaysaa haaf, yacni haaf jirkooda ah ayaa aasaysaa, yacni inta dambe ee jirkooda, madaxooda iyo qeybtan kore ee xabadka ah ha aasin. Sidoo kale dumarka marka aad dishid si circle ah, yacni si wareeg ah waa in aad u aastaa. Haddaad sidaas samaysid, awood aad u tiro badan ayaa sii helaysaa wiilkaygiyo. Haddaba ninkii Axmed Suraaji ahaa xaalka meel xun ayuu ka marayaa. Aabbihiis wuxuu u sheegayana wuxuu u haystaa inay yihiin wax sax ah. Haddaba waxuu soo kacay subax subaxaha ka mid ah marka uu riyooyinkaas uu ku riyooday, waxa uuna naftiisa ku yidhi, waa in aad ficilkaas samaysaa, waa in aad ku dhaqaaqdaa, maadaama ay tahay wax yacni waajib kuga ah. Sidoo kale wuxuu naftiisa ka dhaadhiciyey Axmed hadduu yacni dilkaas uu dilayo dumarkaas in aynan dembi ahayn, yacni naftiisa ayuu sidaas u sheegay. Wuxuu ku dhaqaaqay fulintii arrintaas, yacni riyooyinkii aabbihiis uu u sheegay in uu fuliyo ayuu ku dhaqaaqay. Sanadku wuxuu marayaa 1986-dii. Axmed wuxuu qabaa saddex walaalaha oo xaas ah. Macamiishiisa iyo martidiisu waa ay tiro badan tahay sanadkan. Haddaba waxaa ka mid ahaa macamiishaas ama dadka u imaaday inuu daweeyo Gabar da'yar ah oo da'deeda ahayd 25 sano. Waxay ugu timi in uu caafimaad iyo yacni waxay u baahneed. Yani waxaa idiin soo sheegay inay qurux rabto, inay nin rabto, inay lacag rabto, yani inay taajir noqo, yani adigu waxyaalahaas oo dhan in uu ka caawiyo. So marka ninkan Axmed ah wuxuu samaystay process ama qaab uu mariyo dumarka u imaado, kana caawinaya in uu dumarka si fudud ah waxa uu rabo oo qalbigiisa ku jiro uu ugu sameeyo. Yacni dee riyadii siduu u rumeeyo, waxa uu bilaabay in uu samaysto qorsho uu dumarka soo mariyo. Haddaba gabadhan marka ay timi, waxaa u bixinaynaa annagaa magac ula baxeyno Saara, kaba soo qaad inay tahay gabadhan u timi ninkan Axmed. Haddaba Saara marka ay kulmeen ninkii Axmed, waxa uu ku yidhi: "Okay, xaaskayga u tag, ha kuu soo qubayso." Dumarka waa loo qubeyn jirayba inta yacni aan waxaan la sameynin. Marka ugu horeysa gabadha waxaa loo dirayaa xaaska, xaaska ayaa u soo qubeynaysa. Haddaba markii Saara gabadhii ahayd loo soo qubeeyey, waxa kale uu ku yidhi: "Gabadhaas wax dhar ah ya xiranin, yacni dharka hoose ee jirka ah ya xiranin, laakiin wax yacni maro tusaale ahaan oo jirkeedan kale la yara dul saaro bes kusoo reeb," ayuu ku yidhi gabadha. Wuxuuna arrintaas ku sheegay sababta uu u sameynayo, wuxuu arrintaas ku sheegay in ay ka mid tahay processka, yacni in jirkaaga la nadiifiyo oo waxa aad rabtay aa heshid, yacni waa inaad soo martaa processkaas. Axmed gabadhii Saare ahayd waxa uu ka soo saaray guriga, wuxuuna u kaxeeyey beertii dambe ee yacni ku taalay gurigiisa. Beertii ayuu gabadhii ula baxay, halkaas ayuu u kaxaystay. Kuna darso, gabadha wax dhar ah oo hoosa ma xirna, keliya maro yacni oo iska dhaqan ah oo koro ayuu u xiray. Yacni kaba soo qaad tuwaalka oo marka la qubaysto dee la xirto oo kala ayuu u xiray. Wuxuuna ugu sheegay gabadha in beertaas tagitaankeeda, beerta dambe ee guriga la tagayo, in ay ka mid tahay yacni dee processka ay ka mid tahay. Saara waxay aragtay beerti oo Saara waxay aragtay beertii marka ay tagtay god dheer oo beerta ka qodan. Haddaba ninkii Axmed ahaa waxa uu ku yidhi gabadhii: "Godkan dhexgal." Gabadhii Saare ahayd way naxday, waa ay diiday. Waxay tiri: "Wardaniyow, godkan maxaa u gelayaa? Maxay tahay sababta godkan intaan la eg ay ii dhexgelinaysid?" Ninkan wuxuu ahaa nin yacni afku minshaarla ah oo hadal macaan. Soo marka gabadhii wuxuu ka dhaadhiciyey in yacni ay ka mid tahay daweynta lagu daweynayo, yacni processka aan kugu soo sheekeeyey in ay ka mid tahay. Laakiin gabadhii Saare eed miskiinta ahayd waa ay ku qanacday. Kadibna godkii ayay dhex gashay. Soo marka godka half ka mid ah jirkeeda ayuu qaadanayaa, inta kale ee jirkeedana yacni qeybtan kore iyo madaxa toos ayaa loo arkaya. Haddaba wuxuu bilaabay wax kale oo cajiib ah. Gabadhii oo soo taagan oo yacni half ka mid ah jirkeeda, yacni kasoo bilaabo xabadkeeda hoose ilaa jirkeeda hoose uu godka ku jiro, ayuu wuxuu bilaabay inuu ciidda ku rogo. Yacni gabadhii oo soo taagan ayuu rabaa inuu aaso. Gabadhii way fajacday Saare ahayd, way naxday. War waxay tiri: "Maxaa kaa qaldan? Maxaa samaynaysaa?" Markaasuu yidhi: "Iigu jira halkaas, processka ayay ka mid tahay. Yacni soomaan rabin inaad qurux hesho, soomaan rabin inaad nin hesho iyo lacag? Haa, okay, haddaa rabtid joog, processkay ka mid tahay, fadhi halkaas, yacni ku dhex jir, dhex istaagsanaa." Gabadhii waa uu ku aasay godkii, laakiin gabadha waxaa u bannaan intaan kore ee xabadka iyo madaxa ayaa u bannaan. Haddaba gabadhii markuu ciidda sidaas uu ugu shubay, de gabadhii god ayay ku jirtaa, ciid ayaa ku dhegan, kama bixi karto, isma dhaqaaji karto. Waxay u haysataa ninkan inuu daweynayo waxa ay ugu timi uu siinayo, laakiin ma ogeyn Saara in ay tahay waqtigan markii ugu dambeysay ee nolosheeda. Waxay bilowday in ay bariso, inay ku dhahdo: "Walaalo, iga saar, iga daa, waa ku baryaa, ma rabo waxaan." Ninkii Axmed ah waa uu xanaaqay. Gabadhii wuxuu ku bilaabay in uu wax ku dhufto, yacni inuu wax ku garaaco ayuu bilaabay. Axmed waa uu xanaaqay. Haddaba badeelkii uu gabadha ciidda uu ugu rogayay ayuu wuxuu bilaabay gabadhii inuu madaxa uga garaaco ilaa heer ay gabadhii suuxdo. Kadibna wuxuu bilaabay in uu gabadhii kufsado.
Axmed waxa uu rabay dembigiisa in aanan la ogaanin, in aanan la arkin. Soo marka haddii haaf gabadhu ay bannaanka ka taalo, dee way soo uraysaa oo dadkii oo dhan ayaa arkaya. Marka wuxuu bilaabay gabadhii horta inuu nafta ka qaado. Ilaah nafta wax ka qaadee, sabab ayuu u noqdo. Gabadhii Saare ahayd waa uu dilay. Kadibna godkii ayuu gabadhii dib inta ugu celiyey ayuu ku aasay. Beertii dhexdeeda ayuu gabadhii saas ugu dhex aasay. Haddaba markii uu dilay Saara uu ka soo farxashay, maalintii ku xigtay ninkii Axmed ahaa wuxuu dareemay in awood aad u tiro badan uu helay, awood yacni bilaadanka ka saraysa in ay ku soo kordhay ayuu yacni u qaatay ama u aaminay. Intaas wixii ka dambeeyey, Axmed marka wuxuu aad iyo aad dib ugu soo noqonayay riyada aabihiis ayaa ku soo noqon jiray, sida oo kale u sheegayo waxyaalo kale oo waxaan oo dhan ka sii daran, kuna sii dhiirigelinayo Axmed in uu sii sameeyo ficiladiisan aad iyo aadka u guracan. Haddaba sanado aad u tiro badan Axmed waxa uu waday ficilkiisa uu ku dhex qarinayo dawooyinkan sixir sixirka iyo waxyaalahan ah. Qof ogaaday male, even xitaa xaasaskiisii oo saddexda ee walaalaha ahaa ma ogaanin. Mararka qaar waa ay weydiin jireen yacni gabdhaha sababta uu beerta uu u geeyo, laakiin mar kasta waxa uu ku dhihi jiray gabdhahaas waa ay baxeen, xaafadoodii ayay tageen. Soo marka dharka guriga ayaa looga tagi jiray. Soo marka wuxuu dhihi jiray dharka xitaa waa ay ka tageen, soo marka waa ay baxeen ayuu dhihi jiray. Haddaba inta gabdhood uu ninkan sidaan uu u dilo waa ay kordhay, waa ay tiro badatay. Gabadhii u timaadaba ninkan beerta ayuu geystaa, waa uu dilaa, waa uu kufsadaa, godka ayuu ku aasaa. Sida uu u aasaayana waa idiin soo sheegay, si wareeg ah ayuu ugu aasaa beerta oo seerkal ah. Waxaana amray riyooyinkii uu ku riyooday aabihiis ayaa ku amray sidaas. Dumarku way iska qalbi jilicsan yihiin. Qofka ninka ah haddii uu hadal jilicsan, hadal naxariis leh uu ku dhaho, dumarka way u fudud yihiin, way u nugul yihiin in yacni dhibaato ama khiyaano lagu sameeyo. Mar kastana processka iyo instructionka uu u sheegayo in la maro ayaa waxay keeni jirtay in beerta la tago, kadibna uu ku dhex dilo dumarka. Haddaba sida uu xaalku sidaas uu u ahaa oo dumarka sidaas u dilo, waxaa jirtay hal gabar oo ka badbaaday ninkan. Yacni processka iyo qaabka oo dhan waa uu mariyey, laakiin waa ay ka badbaaday. Kasoo qaad gabadhaas ayadana waxaa la dhahaa magaceeda Salma, laakiin waa Indonesian ya, magac kale ayay leedahay, laakiin annaga ayaa ula baxayno magacaas Salma. Gabadhan gabar saaxiib la ahayd, yacni Salma saaxiibteed ayaa waxay noqotay gabar aad iyo aad u qurux badan. Dumarku yacni waa cajiib, waa iska maseer badan yihiin, dumarku waa iska maseeraan. Saaxiibtaada haddaa ka qurux badan tahay, yacni kuma sheegayso, laakiin qalbiyan way kaa maseersan tahay. Marka gabadhan sidaas oo kale ayay ahayd. Salma saaxiibadeed ayaa qurux badneed. Marka Salma waxay bilowday si ay saaxiibteed ugu qurux badato in ay raadiso cid ka caawiso arrintaas. Waxayna soo heshay, ay soo ogaatay in uu jiro nin la yidhaahdo Axmed Sulaaji oo ku nool tuulo meelahaas ku taala, dadka daweeya, sidoo kale gabadhii rabta quruxna siiya. Subxaan Allah, quruxda Ilaahay ayaa bixiya, laakiin qofka hadduu iimaanka uu ku yaryahay sidaan oo kale ayuu noqdaa. Calaa ayati xaal, gabadhii Salme ahayd waa ay soo baxday, safar ayay soo gashay. Waxyaalaha la yaab kale waxay ahaayeen dumarka u imaanaya ninkan Axmed si sir ah ayay ugu imaan jireen. Yacni ehelkooda iyo dadkooda oo dhan maba ogaba nin Axmed la dhaho inay u tageen. Salme sidaasoo kale ehelkeeda dadkeeda umay sheegin. Haddaba waxay timi gurigii uu ku noolaa ninkii Axmed iyo saddexdiisii xaas uu dadka uu ku daweyn jiray. Haddaba gabadhii Salme ahayd marka ay soo martay dee processka ay idinkaga soo sheekeeyey oo dumarka ku sameyn jiray, markaan way ka yara duwaneed xitaa. Yacni wuxuu yidhi dharka oo dhan yacni iska siib markuu beerta geeyey. Yacni gabadhii Salme ahayd waa loo soo qubeeyey, xaaskii aa soo qubeysay, process kale way soo martay. Wuxuu usoo kaxeeyey marka beertii dambe. Sidoo kale waqtigan waa habeen, yes, ma aha maalin. Gabadhan Salme ah habeen ayuu meesha u kaxaystay. Soo marka waxa uu ku yidhi markii meesha la tagay, "Dharka siib, dharka oo dhan siib," ayuu ku yidhi. So marka waxay tiri, "Maxaa dhacay? Ninaa tahay, anna gabaraa, dharka dhan haddaa siibo waxyaalo kalaa dhici karo." Adigu dee ninkan waa idiin sheegay, nin afmiishaar ayuu ahaa. Wuxuu ka dhaadhiciyey in ay yacni process ka mid tahay. So marka "Siib," ayuu yidhi, "dharka." Haddaba markaan godka ma uunan gelin, mara yar ayuu dhulka u dhigay, yacni beerta dhexdeeda. Kadibna wuxuu yidhi, yacni fadhiiso ayuu ku yidhi. Haddaba wuxuu bilaabay marka gabadhi marka ay fadhiisatay in madaxa iyo waxyaalahaas yacni uu ka masaajeeyo, yacni wax noocaas camal ah ayuu ku bilaabay. Haddaba gabadhi waxay dareentay dhaxan, maadaama dharkii oo dhan uu ka siibay, dhaxan ayay dareentay. So marka adigu su'aalo badan iyo waxyaalahaas ayay weydiisay. Haddaba ninkan Axmed ah gabadhii uu madaxa uu sidan uu dhahdhahayay, hal mar ayuu uu soo sigtay, wuxuu soo aaday dhinacaas iyo qoortii gabadhii ayuu wuxuu ku qabtay quursagaaro. Marka waxay dareentay gabadhan in naqaska uu ku dhagayo. Marka waxay tiri, "Maxaa samaynaysaa? Yacni way xanuujinaysaa qoorta aa iga haysatid, Axmedow." Wuxuu ku yidhi, "Aamus, waxay ka mid tahay daweynta lagu daweynayo ayay ka mid tahay processka la marayo, shibdheh." Gabadhii waxay ku tiri, "War waxaan daweyn ma ahay, xanuunaan dareemayaaye, iga foqo, gacantaada iga qaad." Wuxuu yidhi, "Aamus." Adigu gabadhii naqaska ayaa qabtay, nafti ayaa ku dhegtay. Waxay bilowday marka dee inay la dagaalamto hadduu hadalka diiday in uu ka fuqo. Waxayna bilowday in ay yacni wax ku dhufato. Marka waxay ku dhufatay ayaa ahaa wax xanuun badan. So marka wuxuu dareemay xanuun, waa uu ka fuqay. Kadibna waxay bilowday gabadhii Salme ahayd in ay cararto, in ay ka fakato. Waa uu soo bursaday, laakiin waxay ku guuleysatay in ay ka badbaado. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Waxayna noqotay gabadhan gabadha keliya ee ka soo badbaaday ninkaas Axmed lagu magacaabo. Laakiin nasiib xumo, dumarkii kale oo dhan sida gabadhan uma nasiib badneen, oo dhammaantood gacantiisa ayuu ku dilay. Candhuuftoodana waa uu ka dhuuqay iyo dheecaanka. Kadibna waxa uu ku aasay beertan dhexdeeda si circle ama wareeg ah. Saa hore idinkugu soo sheegayna, waxay isleedihiin, maxaa lagu ogaan waayey ninkan, yacni dumarkan uu dilayo maxaa loo ogaan waayey? Waxaa ka mid ah, saa horeyda kugu soo sheegay, in dumarka uu imaanayo si sir ah ay ugu imaan jireen. So marka dadka ehelkoodii waxay u qaadan jireen yacni in dumarkoodii ay lumeen, meel ay gabadhi martayna lama yaqaano. Axmed ficiladan uu sameynayo mar Haddaba Axmed ficiladan uu sameynayo iyo dumarkan tirada badan uu dilayo, asagu wuxuu u haystay inaan la ogaan doonin. Laakiin Axmed waxaa soo dhowaatay waqtigii dilaagan arxanka daran bannaanka uu imaan lahaa. Taariikhda markay ahayd 1994-tii, sidii caadiga ahayd Axmed wuxuu weli ku jiraa in uu dadka daweeyo. Haddaba waxaa u timaaday gabar da'deeda ahayd 21 sano. Maadaama gabdhaha magacooda aan la garanaynin, soo annaga magac ayaa ula bixinaa sidii labadii gabdhood ee hore. Kaba soo qaad gabadhan waxaa la dhahaa Defiya. Defiya, saa idiin soo sheegay, waa gabar da'yar ah. Waxay u timi ninkan Axmed ah in uu daweeyo. Waxaana ku soo xiray gabadhan nin asna aan magac u bixinayno. Kaba soo qaad waxaa la dhahaa yacni Andre. Gabadhan Defiya waxay la soo xiriirtay Andre. Andre ayaa waxa uu ku soo xiray Axmed. Soo marka sidaas ayay Defiya Axmed ugu timaaday. Waxayna rabtay yacni in waxay u baahan tahay in uu ka caawiyo, uu daweeyo. Laakiin gabadhii yareed ee Defiya ee da'yarka ahayd waxay ku dambeysay waddooyinkii dumarkii hore uu mariyey. Calaa taxaal, adigu gabadhii beerta ayuu dhex geeyey, waa uu dilay. Haddaba gabadhan dadkii ehelkeeda ahaa ayaa gabadhoodii waayey meel ay ka baxday, waxayna bilaabeen in ay baaraan. Markii ugu dambeysay in gabadhooda ay ku tiri in ay u tagayso ama ay la kulmayso ama soo arkayso nin yacni dadka daweeya, wise man ah af Ingiliishka lagu dhahaa, ma garate. Ninkaas ayay aadaysaa. Dadkan Indonesiyaanka waxay u yaqaanaan, sida ila tahay, shaman. Yacni waa waxa Axmed uu sameeyey ayaa la dhahaa, yacni waxa uu Axmed sameeyey ayaa la dhahaa shaman. Marka ehelka Defiya kama ay joogsanin in gabadhooda ay raadiyaan, baaritaan ku sameeyaan. So marka waxay u sheegeen arrinta booliska.
Marka arrinta waxaa soo galay booliska ayaa arrinta soo galay. Sidoo kale boolisku waxay ogaadeen in gabadha Deefiya ay ku dambeysay tuulada uu Axmed uu ku nool yahay, dadkana uu ku daweeyo. Haddaba waxaa kasoo wareegtay dilkii loo geystay gabadhii yareed ee Deefiya ku dhowaad dhowr bilood. Haddaba dadkii tuulada ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay heleen beer ay ka dhex heleen, siiba beerta uu iska lahaa ninkan, siiba beerta ka dambeysa guriga Axmed Suraaj ayaa waxay ka heleen meyd. Meydkana wuxuu ahaa dumar. Soo marka arrintii booliska ayaa la ogeysiiyey, booliskii ayaa yimaaday beertii. Booliskii markaa ma garanayaan qofkan dee meydkiisa, maadaama qofka uu iska qurmayo hilibkii waxaas aan la garanaynin dee qofka maadaama in badan uu aasna. Haddaba nin ayaa gartay. Ninka gabadhan garanayana waa ninkii aan idinkugu soo sheegay magaciisa Andres ee dadka tuulada ka mid ahaa ee yacni gabadhii Deefiya u keenay. Haddaba Andre markii la tusay gabadha, wuxuu yidhi: "Gabadhan waa garanayaa, waxaa la dhahaa Deefiya, aniga ayaa u geeyey ninkaas tuulada shaamoonka ka ah ama ninkaas dee tuulada dadka daaweeye Axmed Suraaj le caanka ah, anaa u geeyey gabadhaas, markaas ayaa iigu wardambeysay." Intaas kadib booliiskii ayaga oo cararaya ayay waxay u imaadeen ninkii Axmed Suraaj ahaa. Haddaba markii la weydiiyey gabadhan Deefiya xaalkeeda, wuxuu Axmed yiri: "Gabadhaas waa ii timi, waa sax, waa daweeyey, la talinna waa siiyey, kadibna waa ay iga baxday, waqti maqrib ah ayay aniga iga baxday." Laakiin booliska warkaas ma aynan aaminin, yacni warka uu sheegayo ninkan Axmed. Waxay bilaabeen gurigiisa in ay baaraan, waxayna gurigiisa ka dhex heleen yacni xoogaha dhar ah oo ay dumar leeyihiin oo yacni qol ka mid ah qolalka yaallo. Markii hore boolisku waxay u qaateen dharkan in xaasaskiisa ay leeyihiin, laakiin markii ay si fiican u baareen xaasaskiina weydiiyeen dharkan, waxay sheegeen in aynan shaqo ku lahayn. Sida oo kale waxay sii baareen qaanadihiisa iyo guriga, waxayna ka heleen waxyaalo kale oo tiro badan oo ay ka mid yihiin dahabka dumar ay leeyihiin, waxa jijimaha dhuunta dumarka ay ku xirtaan, faraantiyo, dhagadhago, waxaas oo dhanna booliska gacanta ayay kusoo dhigeen. Waxayna weydiiyeen isla xaasaska inay leeyihiin. Xaasaskiina waxay sheegeen saddexda ahaa inayna shaqo ku lahayn, waxaan aynan lahayn ayaga. Sidoo kale waxaa imaaday sidoo kale waxaa arrinta ku soo biiray oo booliska warbixin aad u fiican siiyey reerkii gabadhii Deefiyah ee ka dhimatay, yacni gabadhii reerkeedii ee ka dhimatay ayaa ayaguna waxay sheegeen oo markii la tusay dee wixii dahabkii wixii meesha laga soo saaray, ayaa waxay yidhaahdeen: "Dahabkan qaar ka mid ah waa dahabkii gabadheeni Deefiya ee iska lahayd, waa alaabteedii, waa dharkeedii," ayay dhaheen. "War waa gabadhayadii dharkeedii." Soo marka booliiska waxay xaqiiqsadeen in ninkan Axmed Suraaj la leeyahay uu dilay gabadhan Devi. Axmed markii la keenay markaa qolka baarista, booliska waxay bilaabeen inay su'aalo badan weydiiyaan, laakiin Axmed wuxuu bilaabay su'aalaha qaar inuu ka aamuso uu shib dhaho. Laakiin booliska maadaama ay yihiin dee rag u tababaran, waxay bilaabeen sida warbixin looga soo saaro qofka Axmed oo kale ah. Laakiin ugu dambeyn Axmed waa uu isdhiibay, wuxuuna bilaabay in uu qirto in uu ka dambeeyo dilka gabadhan Devi. Laakiin waxa uu ku yidhi: "Devi keliya anigu ma aanan dilin, dumar kale oo tiro badan ayaan dilay. Dumarka anigu aan dilay," ayuu yidhi Axmed ahaan, "waxa ay gaarayaan marka Devi lagu daro 42 dumar ah. Subxaan Allah, 42 dumar ah ayaan dilay," ayuu yidhi. "Waxaana dhammaantood ku aasay si circle ah, si wareeg ah, beerta dambe ee gurigeyga." Haddaba booliska markii hore arrintaas waxay u haysteen yacni nin waalan oo kalea inuu hadlay. Waxay dhaheen waxaas macquul ma aha. Laakiin booliskii waxay tageen beertii, waa ay baareen, dib ayay u qodeen, waxayna ka soo heleen inta uu sheegay. Warkiisana wuxuu ahaa war sax ah. Beertaas waxay ahayd beer ay ku aasan yihiin 42 dumar ah, yacni lagu aasay. Waxay ka soo saareen lafahoodii, qaar ka mid ah timahoodii, qaar ka mid ah dharkii ay xirnaayeen ayay ka soo saareen beertii. Haddaba dumarka beertan laga soo saaray waxay noqdeen tira ahaan Dumar ka badan 40. Waxaa kaloo booliska ka yaabiyey oo ayagana ay arrinta aynan ogeyn waxay ahayd in dumarka ay u aasanaayeen si wareeg circle ah in dumarka loo aasay. Dhammaantoodna waxa ay fiirinayeen, yacni waxay u jeedeen dhinaca guriga Axmed Suraaj. Yacni sida anaga aan Kacbadda markaa tukanayn aan ugu jeesano, ayuu gabdhaha gabar kasta uu dilo jirka intuu hoose ka aaso ama ayada wada aaso ayuu madaxeeda wuxuu u jeejin jiray gurigiisa dhinaciisa. Haddaba booliiska waxay weydiiyeen Axmed Suraaji, maxaa waxaan u samaysay? Yacni maxay tahay arrintan sababta u samaysay? Wuxuu ku jawaabay keliya in ay tahay in uu rabay awood. Booliska intaas kuma ay keenin ee waxay soo qabteen xaaskiisii koowaad ee Tumini ahayd, ayadana waa la baaray. Waxay noqotay mid ka caawin jirtay, yacni tusaale ahaan shaqooyinka ay soo sheegaa inay dharka dhaqdo, in dumarka u imaado ninkan Axmed inay usoo qubeyso dharkooda, inay dhaqdo meesha ay ku qubeyso, in ay nadiifiso, yacni processka in ay ka caawiso. Laakiin 100% ma dhama, mana la garanayo inay ayada yacni boqol ay ku jirta, yacni dilka ay ogeyd ama qeyb ay ka ahayd lama garanayo. Haddaba maalmo kadib markii lasoo qabtay ninkii Axmed Suraaji ahaa ee 42da dumar dilay, warkiisa waxa uu ku faafay tuulada, waa uu soo dhaafay wadanka Indonesia ayuu gaaray, ilaa heer adduunka kale ay qisadiisa gaadhay. Waxay noqotay qisadii loogu hadalheynta badnaa waqtiga ninkan lasoo qabtay. Heer waxay gaareen marka dadkii tuulada iyo gurigiisa meesha uu ku yaalay iyo beertiiba in dadku ay kasoo agdhowaaneen, yacni dadka oo dhan ay ka cabsadaan. Dadka qaar ayaa waxay dhaheen waxaan beerta ka maqalnaa oo dumarka laga soo helay codod iyo qaylo oo yacni kasoo baxayso oo nala leeyahay icaawiya, icaawiya habeenkii. So marka waxay noqotay meel yacni bahal bahal ah oo laga cabsado ayay beerta noqotay. Haddaba saaroon inkuu soo sheegay kayska ninkan ama dilka uu geysto wuxuu noqday mid meel kasta yacni ka dhaca. Ninkan waa baari kartaan, magaciisa waa Axmed Suraaji, ama waxaa Google ku qori kartaan Dukun AS. Haddaa intaas ku qortaan sawiradiisa iyo wixiisa waa arkaysaa. Haddaba ninkan waa la xiray taariikhda markay ahayd 1998dii ayaa si sax ah loo xiray, waxaana lagu xukumay sanadkaas xukun dil ah. Haddaba markuu soo baxay xukunkaas, waxaa bilaabmatay in xukunkaas laga soo horjeesto. Yaa waa la yaabisin soo maa? Arrintaas waxay ku abuuraysaa inaad la yaabtaan, laakiin cid kale maaha. Hay-adahan u dooda xuquuqda bini'aadanka ayaa waxay dhaheen ninkan dil in lagu xukumo ma rabin. Xuquuq bini'aadan ayay u doodayaan, haddana Axmed oo Suraaj oo kale ay leeyihiin yani cadaaladda la marinin. Soo marka xuquuqda bini'aadanka aawe? 42 qof oo dumaruu dilay, dilaa lagu xukumay, xitaa uma qalmo hal qof, yani xitaa ma goyn karo dilkiisa. Ayagu waxay taagan yihiin ma rabno xukunka dilka ayaa diidanaye, ninkaa xabsi ha loogu bedelo. Laakiin dowladda Indonesia waxay tiri kor u bax, yani way diiday warkooda. Waxaa la yidhi ninkan waaba serial killerka ugu weyn adduunka waayaba, macquul maaha in xukun caadi ah lagu dilo. Adi xoogaa pressure ayaa dowladda lagu saaray, laakiin waa ay diiday dowladda. Axmed wuxuu bilaabay markuu xabsiga galay in uu isbedesho noloshiisa mar kale. Ninka xabsi markuu ka soo baxay, markuu galaba noloshiisa way isbedeshaa. Wuxuu bilaabay in uu yacni wuxuu aaminsanaa iyo wuxuu uu dil geystay inay ahaayeen wax qaldan. Riyooyinka aabihiis oo ku riyoodan waxay ahaayeen wax aan waxba aanan ka jirin. Soo markaa ninkan dhowr jeer oo sanado kala duwan ah ayuu waxuu ka codsaday madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha waddanka Indonesia in cafis madaxweyne ama cafis dowladeed loo sameeyo, yacni dil kale in laga daayo. Sanadkii 2000 ayuu marka codsaday in yacni uu u dirsaday waraaqad dowladda ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Kadibna wuxuu yidhi dilka iga daayo, waa isbedelay, wixii inay qaldanaa ayaa ogaaday. Waa laga diiday warqadiisa. Mar labaad 2004tii ayuu sidaas yidhi, asi iyo looyarkiisa, waa laga diiday. 2007dii ayuu haddana mar kale dirsaday, waa laga diiday. Saddex jeer ayaa waraaqad madaxweyne ama ra'iisul wasaare uu raba laga diiday. Waxaa lasoo gaaray markaa aakhirkii markii dilka lagu fuliyey Juulaay 10keedii 2008dii, abaaro 4 saac Habeennimo ayaa ninkan la dilay, waxaana toogteen askar aad u tiro badan, yacni tiirka ayaa la geeyey. Waxyaalihii intaas ka dambeeyey ee dhacay ayaa ah wax cajiib ah. Ninkan markii meydkiisa lasoo qaaday marka oo la rabay in lagu aaso isla tuuladii uu ka soo jeeday, isla beertii ayay rabeen ama isla waxay rabeen inay ku aasaan meeshii tuulada dadka dhinta lagu aaso, laguna aasay dad ka mid ah dadkii beerta intuu ku aasay laga soo saaray meeshaas la geeyey qabuurahaas ayay rabeen dowladda ama ehelkii ninkan qabuurihii tuulada iyo dadka dhibaatada uu geysan jiray in lagu aaso. Dadkii tuulada ayaa xanaaqay, nooma soo dhaweyn kartaanay dhaheen, mana ku aasi kartaan tuuladeena. Dadkii uu dilay, dumarkii uu dilay ayaa qabuuraha mar labaad lagu aasay haraagoodii, annagana dhib uu noo geystay. Waxaa rabtaa mar kale in yacni dadkii uu dilay lagu ag aaso? Waxaas waa xushmad daro. Aduu dadku waa diideen in loo soo dhoweeyo. Wuxuu noqday qof meydkiisi laga kala cararo oo la diido, ilaa heer dadkii ehelkiisa ay ku aaseen meel aan la garanayn. Even xitaa aas fiican looma sameynin, si xun ayuu ninkaas u dhintay. Qisada Axmed Suraaji waxay ahayd qiso waddanka Indonesia iyo Aashiyadaas ku abuurtay yacni calool xumo, murugo. Qiso waxay ahayd yani ilaa haddana aan taaganahay dadka Indonesiyaanka, Maleeshiyaanka iyo dadkaas waa ay garanayaan, waa ay yaqaanaan. Waxaan rabaa marka asxaabta inaan uga faa'iidaysto halkan inaan hadal yar oo waane ah idiin sheego, siiba dumarka. Waxaa idin leeyahay weligiin nin ama yacni qof hadal macaan oo aa u aragto inuu yahay qof dee afmiishaar ah oo maanta oo dhan isku kaa kala gadgadinaya ha aaminin. Naftaadana meel ay khatar ku galayso weligaa ha tegin. Qisadan sababtaa u sameynayna waxa weeye keliya inaad ku cibro qaadataan, in aad garataan in khatarta intaas la eg ay jirto. Weligaa meel ehelkaaga aynan kula ogeyn, hadalka kugu soo celina, ehelkaaga meel aynan kula ogeyn weligaa ha tegin, hana u dhowaanin. Ehelkaaga markasta meeshaad tegaysa ogaad, ha lagu nala socdo. Day diinteena waxay tiri gabadhu marka ay baxayso waa in qofka walaalkeed ama qofka yacni aanan geynin oo walaalkeeda ah waa inuu kaxeeya, ama ninkeeda dee waa in uu kaxeeyaa oo muxrim u noqdaa. Saas marka faa'iidada ku jirta waxaa weeye, waxaa la rabaa in naftaada la ilaaliyo, maadaama dumarka ay u nugul yihiin dhibaatooyinkan oo kalaa in loo geysto. Marka waa iga talo, intaas ayaa sheekada laga faa'iidayaa. Waxyaalo kaloo tiro badanna waa ay ku jiraan oo cashar ah oo aa ka barateen. Waxaa soo gaarnay dhammaadka qisadeenna. Aad iyo aadaa u mahadsantahay mar kale, aad iyo aadaa u mahadsantahay mar kale haddaa halkan ila soo gaadhay. Thank you. Qisooyin kaloo tiro badan ayaan soo gelin doonaa. Waxaana go'aansaday in everyday aan sheeko sameeyo. Maasha Allah, bishaaraysta, everyday sheeko ayaa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Waana dadaali doonaa maadaama aan rabo channelka inaan dib usoo kiciyo. Walaalkiin Cumar Awraas, inta aan ka kulmeyna mar kale waxaan leeyahay caafimaad wanaagsan. Bye.